Goolhayaha kooxda Liverpool Alisson Becker ayaa mid ka mid ah ciyaartoyda kooxdiisa ku eedeeyay inuu sabab u ahaa in Lionel Messi uu ka dhaliyo laagii xorta ah ee kulankii hore ee Camp Nou ka dhacay semi-finalkii Champions League xilli ciyaareedkii hore. Alisson ayaa u sheegay tababaraha xulka qarankiisa Brazil Tite in difaaca Liverpool ee Gomez uu u sahlay Messi inuu laagaasi xorta ka dhaliyo Liverpool ka hor intii aanay ciyaartii labaad ee Anfield ay kusoo gabagaboobeen 4-0 ay ugu gudbaan finalka. Filim dhammaan soo baxay oo ay duubtay shirkadda Amazon oo magaciisa la yidhaahdo All or Nothing Brazil National Team ayaa waxaa qayb ka mid ah lagu wareysanayaa tababaraha xulka qaranka Brazil Tite. Waxaanu ka warramay goolhaya Alisson Becker iyo sida Lionel Messi uga dhaliyay goolka laagka xorta. Alisson waxa uu u tegay difaaca Gomez ka hor intii aanu Messi laagin kubadda goolka noqotay, waxaanu u tilmaamay halka xiddiga reer Argentine kubadda marin doono, laakiin Gomez ayaan raacin taladii goolhayihiisa, siduu sheegay tababaraha xulka qaranka Brazil Tite. Wuxuu yidhi: "In ka badan 30 jeer ayaan soo arkay ciyaartoygan derbiga ii ahaa ee sukay dhigay kubadda. Geesi ma ahayn, uma tegin kubadda oo dhinaciisa maraysay, aniguna waqti uma helin," ayuu yidhi tababare Tite oo ka waramayay wixii goolhaya Alisson ku yidhi. Sida uu tababare Tite sheegay, Alisson wuxuu u sheegay Gomez inuu geesi u ahaado sida Origi iyo Jorginho oo kale oo aanu ka waabanin kubadda, haddii kalena uu marka horeba iskaga joogo in uu ka mid noqdo ciyaartoyda kubadda isku dhigaya. Si kastaba ahaatee, Liverpool oo kulankii hore lagaga badiyay 3-0 waxay ciyaartii labaad ku adkaatay 4-0 ay ugu gudubtay finalka oo ay ku qaaday Champions League.